Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan inoo fududeeyey guud ahaanba nolosha, inaga dhigay dad muslimiina, nabadgelyadayna siiyey. Mar labaad waxaan saaka ku talagallay inaanu halkan warbixin kooban oo xambaarsan nuxurkii shaqadii qaranku noo igmaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo igmaday, isaga oo kalsoonida shacbiga adeegsanaya, inaanu halkan ka warranno. Waxaanu ahayn guddi ballaadhan oo ka kooban dhinacyo kala duwan. Ujeeddada madaxweynuhu guddigaa u sameeyeyna sharax badan kaga noqon mayno, waayo horaan u sharaxnay, shacbiguna badiba wuu ka dherigsan yahay. Hogaamiye wal oo qaran haga ama maamulaa wuxuu isticmaalaa aragtiyo, hal abuur iyo muxuu ahaayey iyo qaab uu ku hago ummaddiisa. Madaxweyne Siilaanyo waa madaxweyne waayo araga, ummaddanna muddo dheer oo cumrigiisa ka mida u soo shaqeeyey. Markii qarankan duruufaha adagay ku yimaadeen labadii sane u dambaysay, abaaraha iyo xoolihii laga joojay iyo waxyaale Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala, oo madaxweynuhuna aanu eed ku lahayn, maamulkiisuna aanu eed ku lahayn, Ilaahay baa keenay. Xilka iyo mas'uuliyadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa saareed waxay ahayd inay duruuftaa Ilaahay keenay ummadda kala dabaashaan, inay la yimaadaan qorshe qaranka lagu badbaadiyo. 2016kii abaaraa dhacay, gaar ahaan dalkao dhan bay ka dhaceen, waxaa xoog badnaa gobollada galbeedka abaarihii ka dhacay. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey guddi culimo ah ayuu sameeyey, guddi culimaa buu madaxweynuhu sameeyey iyo mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo isku jira. Guddiga taakulaynta abaaraha ayaa loo bixiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa guddoomiye u ahaa. Waxaa nuxurku uu ahaa inaynu ummad ahaan isku tashanno, dowlad iyo shicib. Haddaynu wax ka sugno gacan shisheeye ku ceelbixi mayno. Biyo gamcahaagunbaa lagaga dhargaa ayaa murti Soomaaliyeed ay ahayd. Mashruucaasi wuu shaqeeyey. Mashruucaas iskaashiga bulshada Somaliland salka ku hayay muruqeeda, maskaxdeeda iyo maalkeeda in la mideeyo ee madaxweynuhu alifay ee uu halha abuurkiisa lahaa wuu shaqeeyey. Wuu shaqeeyey oo wuxuu badbaadiyey nafo badan. 2016kii iyo 2017kii abaaro adag adag oo isdaba jooga ayaa labadaas sano dalka ka dhacay. Waxa muxuuha ay saameeyeen ilaa 2 malyuun oo qof ayay saameeyeen, oo u dhigma ilaa 350,000 in ku dhow oo qoys, bari iyo galbeed. Waxaa bulshadeenna ku dhacay hayaan dheer oo gaadiid lagu guuray, oo taariikhda markii ugu horraysay nin ka yimaada gobolka Sool uu tegey gobolka Awdal ama gobolka Gabiley. Bulshada Somaliland si wanaagsan ayay isu kaalmaysay. Dadkii guuray goobaha gobollada kala duwan tegey waa la soo dhoweeyey. Baad iyo biyo waxba lagama hagran. Dhulbeereedyadii gaarka loo kala lahaa ee xayndaabkooda iyo laysku dili jiray ee muranku ka dhici jiray baa nin waliba fasaxay. Balkii yaallayna waa la wadaagay. Waxay ahayd gobonnimo iyo garasho. Wuxuu qof waliba garwaaqsaday in ummad aynu nahay aynu wax midayno, inaynu wax wadaagta. Waxay ahayd himilo siyaasadeed oo hoggaamiyihii qaranka uu ummaddan u jeexay. Wixii ina soo galay si wacan baynu u maamulannay. Hadday tahay waxaynu inagu iska gurray oo raashin iyo lacag ahaa, iyo hadday tahay wax hay'ado samafal ama hay'ad khayriya inoo keeneen intaba, iyo gebagabadii oo ahaa Beesha caalamka waxaa inoo keentay qorshaa la sameeyey, kaalmadii iyo mucaawanadii baa la mideeyey, guddiyadii oo dhan baa gobolle laga sameeyey. Waxa weeye waxay noqotay fayl isku xidhan min gees ilaa gees. Waxaa ku badbaaday nafo badan. Xanuun baa soo isaguna xilliyadii markii abaartu gebagabada ahayd ayaa cudurrana dilaaceen. Shuban baa dalka ka dhacay, gaar ahaan bariya galbeedba wuu saameeyey. Dad ku dhow 11,000 oo qof buu saameeyey xanuunkaa shubanku. Wuxuu inaga dilay dad aan abaartii inaga dilin. Abaartii intaa dhacday dadka inaga dhintay waa dad farku tiris ah. Nafihii baynu ku tuntuunsannay, xoolihii waynu badbaadin kari weyne, waayo inaynu dadkana wax siino xoolahana wax siinaa arrin adag bay ahayd. Marka calaf iyo raashin xoolaha aynu siino muhiimadda weyn gud maanu saarin, laakiin waxaanu xoog saaray inaanu nafaha badbaadino. Naftaa ka qiimo badan xoolaha. Bini aadanku waa ka xoolaha sameeya, dadku isagaa xoolaha dhaqda, xooluhu way iska fufaan. Dad badan baa xoola ka baxay oo caydhoobay. Waa u baroordiiqaynaa, waa ka tacsiyeynaa, waxaanu leenahay qadarka Ilaahay ku sabra. Ilaahay baa subxaana wa tacaala keenay. Ilaahay ummadaha cabsida, nabadgelyada, barwaaqada, burburka, baaba'a intaba wuu ku imtixaamaa. Ummad walba waxaa la eegaa siday uga baxdo. Dad badan baa maanta ku nooloo caydhoobay tuulooyin yaryar, meelo cidlaa oo aad iyo aad noloshoodu u adag tahay. Waxba kamaanu hagran xukuumad ahaan, waxba kama hagran guddidii mas'uuliyadda gacanta ku haysay, ummad ahaanna waxba kamaynaan hagran. Waxa guddiga soo gaadhaya waxaa ka badnaa waxaad bulshadu si gaara oo qoys qoys iyo qaraabo iyo qansax ay isu siinaysay. Dhaqanka noocaasi wuxuu badbaadiyey nafihii dad fara badan. Maantana waxaa markaa mar labaad aanu ka fakerray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka fakeray dadkaa caydhoobay ee la soo doojiyey sidii loo dejin lahaa. Mashruucan taasuu salka ku hayay, in la dejiyo, waxii la kari karo la xooleeyo, wax beero dib loogu qodo, wax balliyo iyo seerayaal loo sameeyo. 6 maxsuul mashruuc ka kooban buu ahaa. Aragti wanaagsan bay ahayd. Waxaan qirayaa inay ahayd muxuu ahaa mashruuc qiimo badan. Waxaan qirayaa inay ahayd hal abuur muxuu ahaa hogaamiye rugcadaayihii uu ummaddiisa u horseeday. Waxaan qirayaa guddidii aan odayga u ahaa ee mas'uuliyaddaa loo igmaday inaannu si wanaagsan inaannu iska xil saaray mashruuca. Waxaan kale oo aan caddaynaynaa mashruucaasi ku talagelkiisii iyo sidii aanu u qorshaynay inaannu u midho dhalin. Waxa weeye bini aadamku waxbuu qorshaystaa, waxbuu la yimaadaa, waxaa faran markaa dadaal inuu la yimaado isagu. Kow, inuu hal abuur la yimaado. Laba, inuu karti uu la yimaado waxa uu ku gudbiyo. Hal abuurkii baanu la nimi, waa dadaalay, bulshadii baanu u jeedinay yabooh. Dad fara badan baa yaboohay oo ballanqaad sameeyey. Lacagtii sidii la doonayay, sidii ay mas'uuliyiintii iga horreeyey sheegeen, muxuu ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ahaa xubno waaweyn oo mas'uuliyiina oo ixtiraam leh oo guddigan ka mid ah, siday sheegeen lacagtii ma soo hoyaan aqlabiyaddeedii iyo xooggeedii. Waxaa soo hoyday qayb ka mid ah. Lacagtaa soo hoyatay waxaa loo maamulay sidii si cadaalad iyo si cadaalad leh, si wanaagsan baa loo maamulay. Waxaannu maqlaynay maalmahan ololaha doorashadu dabayaaqada tahay hadallo badan oo rag waaweyn ka soo yeedhaya oo mas'uuliyiin ah ama qarankan ka ahaa ama xisbiyo kale oo xisbiyada mucaaradka ka ah oo leh lacagtaa waa la lunsaday, waa la isticmaalay, kambayn baa xisbiga Kulmiye loo u adeegsaday. Xaasha lilaahi. Waxaannu leenahay beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Wuxuu yidhaahdaa markhaatigaygii hadda waa maqan yahay, barraan soo caddayn doonaa. Waa kuwaa xubnihii guddiga ahaa, waa dad ahlu sharafa, ma aha dad caqligooda iyo garashadooda iyo cadaaladooda la beddeli karo ama la xaduuri karo ama la iibsan karo. Bulshada Somalilandna waa taqaanaa, waa kuwa halkaa fadhiya. Sida aanu u maamulay mashruuca iyo sidaannu u qaabaynayna waa kuwaa caddeeyey. Marka beri baannu ka nahay Eedahaa naloo soo jeediyey. Waxaannu bulshada u caddaynaynaa inaannu beri ka nahay eedaha. Waxaannu u caddaynaynaa inaannu u maamulay sidii ugu wanaagsanayd. Waxaannu u caddaynaynaa inaanay waxba annaga gacantayada ku jirin, inaanay waxba gacantayada ku jirin. Waxa ummadda iyo waxa yaga gaarkaa iyo waxa ummadda laga soo ururiya cashuuraha iyo waxa ummadda loo yabooho rag kala yaqaan baanuna oo aanay iskaga qaldamin. Waxaan leenahay beentu raad male, beentu lug bay leedahay, marka la qabtana way kuftaa. Malaha iyo tuhunkuna ma noqdaan wax xaqiiqa ah. Raggaa waaweynay waxaa iska hubsadaan bay ahayd. Qadafku in wax la caayaa way sahlan tahay, in qof la qadfo ama guddi ama xukuumad way sahlan tahay, laakiin waxa weeye in la caddeeyaa ma sahlana. Eed aan jirin in la caddeeyaa ma sahlana. Dad muslimiina waynu nahay, qof waliba carabkiisa waxa uu ka leeyahay waa lagu xisaabtami doonaa. Waxa noqon doona golaha kaga kac arrintaa ma aha, way ka weyn tahay. Ifkana waa la isku qabsanayaa eedaha noocaasa, aakhirana waa la isku qabsanaya. Waxaanu leenahay raggaa walaaladaya ah ee xisbiyada mucaaradka mas'uuliyiintooda ka mid ah hadalladaasi ka soo yeedhayaan, cay iyo canjarafijayn maanta ku kala bixi mayno. Taa markaa annagu afkayga gaarka aanu ku hadlayno maaha ta guddida, waa taayada annaga xukuumad ahaan ama Kulmiye ahaan. Hadday gaar noo maagayaan dee waabaannu ishaynaayoo waa tartamaynaayoo ishayn colaadeed nagama dhaxaysee waannu tartamaynaa. Barxad iyo barxad iyo ban cidlaa baannu ku tartamaynaa. Cay iyo canjarafijaynna maanta ku kala kasban kari mayno caqliga iyo cududda codbixiyaasha. Waxaannu leenahay wax qanciya codbixiyaasha caqligooda oo aan ahayn mala awaal iyo tuhun iyo eed iyo cay inay la yimaadaan baa ka qurux badnayd habdhaqankaas. Waxaan ku soo ururinayaa mashruucaasi waa mashruuc weyn oo qiimo leh oo ay tahay inaynu ummad ahaan wadno. Ummaduhu foundation bay ula baxaan waxyaalaha noocaasa, madalay u samaystaan. Hay'aadka waxaa ummad lacag inoo keenaysaa waxa weeye sadaqad iyo yabooh bay ku keenaan. Dadkaa inoo imanaya ina caawinaya, ama hay'aad khayriyo islaamiya ha noqdeen ama kuwo dunida reer galbeedka salka ka soo jeeda ha noqdeen. Iminka waxaa naga tegey bishii casayd ee waddanka Imaaraadka Carabta oo raashin inoo keentay. Raashinkaa la inoo keenay wuxuu ku yimi dad baa laga soo ururiyey muwaadiniina, oo midba wuxuu hayay buu keenay. Sidaasoo kale inaguna inaynu ummad ahaan mashruucan xoojinno oo uu socdo oo xataa ku talagallo sakadeenna iyo sadaqadeenna ganacsatadeenna iyo inta alla waxsiiye ay ku tashato, qorshaha ku darsato ayaa waajiba. Maadaama xilli doorasho lagu jiro, go'aanka guddigu gaadhay waxa weeye lacagtaana in la hayo, mashruucanna mustaqbalka uu noqdo mashruuc shaqeeya. Marka hogaamiyaha cusub ee madaxweyne Siilaanyo bedeli doonaa uu yimaadana, howlaha u yaalla ee faraha badan mid ka mid ah weeye. Waxaan ku soo ururinayaa, waa u mahadnaqayaa saaxiibada iyo xubnahan guddiga sidii wadajirka iyo yuhuunta wanaagsan inaan u wada shaqaynay iyo odaynimada lahayd. Waa shakhsiyaad ixtiraam badan qarankan ku leh. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii tabarucaadka ka qayb galay ee jeebkooda wax ka soo saaray. Sidii shiikhu yidhi waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay ammaanadaa waxaa ugu tala gasheen baa lagu fulin doonaa. Waxaa baxaynaa waa wax aan laga maarmayn oo shaqadii waxaan lagu qabtay weeye. Waxaanu muxuu ahaa ka cudur daaranaynaa inuu mashruucaasi sidii loo baahnaa uu midho dhali waayey, wakhtigoo yaraa, wakhti oo abaaro iyo duruufyo dadka ku dheeraaday, dadka oo wakhtiyo badan wax bixiyey, iyadoo xilli doorasho dalku soo galay gebagebadii oo laga yaabo dad badan inay ay is yidhaahdeen muxuu ahaa ma qabo inay dadka haya ammaanadooda ka warwareemeen, laakiin laga yaabo inay is yidhahdeen war xilli wax la fulinaya malaa ma jiro, ama ayba ka mashquuleen. Waxaan marka taana waa ka cudur daaranaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilka noo igmaday ayaan isagana u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa intiina dhiirigelisay iyo intiina gubaabisay. Waxaan u mahadnaqaynaa warbaahinta dalka guud ahaan, Ta dawliga iyo ta madaxa bannaanba siday mashruuca noogala shaqaysay oo aanu qirayno inay si weyn mashruuca nooga taageereen. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.